Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay u boqoolay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkiisa Dubay waxa uu daaran yahay iyo socdaalkiisa Jarmalka warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Hogaamiyaha Jubbaland oo qalqal xoogan ka muujinaya magacaabista taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya oo loo magacaabay Khaalid Cabdulaahi Cumar, warbixin ku saabsan qorshahan ka dambeeya in la magacaabo Khaalid, iyo sidoo kale hanjabaada durbadiiba wararku ay sheegayaan in hogaamiyaha Jubbaland uu dirayo, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn: NISA oo howlgal qorshaysan ku xasuuqday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka mid a kooxda argagixisada Al-Shabaab, 27 xubnood oo qudha laga gooyey, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac kale oo jira, iyo sidoo kale xubno nolosha lagu qabtay. Wararkii ugu dambeeyey howlgalkan meeshuu ka dhacay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa ururada bulshada rayidka oo ku dhawaaqay go'aan lama filaan oo ku saabsan xaaladda waddanka iyo khudbaddii madaxweyne Xasan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Waa Axad, 3da bisha Nofembar sanadka 2024. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, dadka Soomaaliyeed gaarsii. Innagu waxaan hadba eegnaa xogihii ugu dambeeyey, waxa qarsoon iyo macluumaadkaynu markaasi u aragno sax ahaanshihiisa in lagu kalsoonaa karo. Intaas inaad ila fahantaanna waan rajaynayaa daawadayaal. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii uu ka qudbeeyey xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya, xalay waxa uu diyaarad ka qaatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana uu isla saaka aruurtii ka degay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Lama shaacin haba yaraatee safarkaas, lama soo bandhigin, warbaahintana looma sheegin, waxaana uu ahaa safar qarsoodi oo lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu markaasi ugu baxay dalka dibaddiisa. Haddaba sida badan marka laga eego dhinacyada kale, dowladdu saddex safarba way qarisaa sida ugu badan: safarka madaxweynuhu ku aado dalka Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale safarka ama safarada uu ku aado dalalka maanta lagu xamanayo inay faragelinta qaawan ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Sababtaas ayaana ah sabab aan la ogeyn. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo badinayaa sababtuu Dubay u aaday weliba si qarsoodiya inay tahay heshiisyo horey loo galo fuli waayey, macaamilka hogaamiye goboleedyada iyo Imaaraadka xoogeystay, siyaasiyiinta mucaaradka qudhooda oo laleeyahay waxay dabada la galeen Dubay, iyo qodobo kaloo waaweyn, maadaama ay soo dhowdahay xilligii doorashada, dagaal siyaasadeedna uu bilowday xooggan weliba. Taas ayaana ah qodobada ugu waaweyn ee loo nisbaynayo. Maalmaha uu joogo madaxweynuhu wuxuu kulamo la qaadan doonaa, sida warbixintu sheegayso, hogaanka ugu sarreeya dalka Imaaraadka Carabta sida Maxamed bin Zaayid iyo sidoo kale dhinacyo kale oo ku sugan Dubay, kuwaas oo la soo warinayo ina ay yihiin xubnaha markaasi ugu sarreeya dalka Imaaraadka Carabta. Wafdiga uu hogaaminayo ee xalay ka ambabaxay magaalada Muqdisho aaday dalka Imaaraadka Carabta ayaa usii gudbi doona magaalada Barlin ee dalka Jarmalka. Barlin waxaa ka dhacaya shir gaar ah, inkastoo shirkaas dacayado xooggan ay ka soo baxayaan oo laleeyahay ma ahan shir heer madaxweyneha, laakiin waxaa ka qayb gelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka Imaaraadka ayaa la soo warinayaa in uu markaasi xooggiisu uu daaran yahay qorshaha ku saabsan in maadaama Siciid Deni iyo sidoo kale Axmedooba dabada la galeen Dubay, uu markaasi wax badan ka tari doono isqabqabsiga labada maamul goboleed u dhexeeya iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Imaaraadka Carabta waxa uu xiriir xooggan oo weliba ka xooggan midka Xasan Sheekh oo uu la leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Taas ayaana la leeyahay waa mid suurtagal ka dhigaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsan doono Dubay in laga shaqeeyo sidii laysugu keeni lahaa saddexdan ruux aba labada hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Kenya ayuu tegey isagoo dacwo ka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kenya tallaabadii ay qaadana waxay noqotay mid wax ka tari weysay in la isku keeno Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Arrinta Imaaraadku wax ma ka tari doontaa qorshaha madaxweyne Xasan? Mase laga yaabaa inay xal ka dhaliso sidii hogaamiye Dani Iyo hogaamiye Madoobe loogu qanci lahaa la jaanqaadka Villa Soomaaliya. Doodahaasi ayaa kuwa taagan oo culeyskooda leh. Imaaraadka Carabta waxaan ogsoonahay marna in lagu eedeeyo inuu huriyo colaadaha Soomaaliya, marna inuu xiriir wanaagsan la leeyahay dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waa laba shaqo isqabanayn, si weynna u kala dhantaalaya midnimada iyo magaca Soomaalinimadaba. Sabab Imaaraadku hogaamiye uusan xiriir la lahayn marka laga reebo hogaamiyeyaasha Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, inta kale cilaaqaad uu la leeyahay. Waddan markaad saaxiib la noqonaysid waa inuu leeyahay hal albaab oo waddankaada ka soo galo. Haddii arrimaha dibadda ay tahay in loo maro wasaaradda arrimaha dibadda, haddii maalgashi dhaqaale ay tahay in loo maro wasaaradaha qorshaynta iyo maaliyadda, haddii amni iyo sidoo kale ciidan ay tahay in loo maro wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga. Laakiin Dubai Saciidani waxay ula macaamishaa madaxweynaha Soomaaliya camal, Axmed Madoobe waxay ula macaamishaa madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekhna waxay ula macaamishaa madaxweynaha Soomaaliya. Intaasoo kaliya ma ahan, xildhibaano iyo siyaasiyiin kaloo mucaarad ah oo dabada kula jira ayaa jira. Waddan marka inuu mucaaradkaadiina xiriir la leeyahay, muxaafadkiina xiriir la leeyahay, labadana uu naasnuujinayo, waxay ka dhigan tahay in ay u baahan tahay isku shaandhayn iyo kala shaandhayn, iyo sidoo kale shaqada Dubay ay ka haysa Soomaaliya inay noqoto hal shaqoo kaliya oo loogu yimaado looga tago. Laakiin haddii la yidhahdo mucaaradkiina dabaday kula jiraan, dowladdiina dabaday kula jirtaa, dowlad goboleedyadiina sidaasoo kale weeyaan, waxay noqonaysaa jugjug meeshaadii joog, xalkuna ma dhowa haddii bay sidaasi tahay. Haddaba daawadayaal, sida warbixintu ay xusayso aba wararku ay markaasi xaqiijinayaan, madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaadan doona go'aano waaweyn. Go'aanadaas ayaana u muuqan doona kuwo markaasi suurtagal ka dhigaya in tallaabooyinka la qaadaya ay noqon doonaan kuwo culeyskooda leh. Madaxweynuhu Jarmalka ayuu usii gudbi doonaa, waxaana sidoo kale wararku sheegayaan in shirkaasi Baarliin ka dhacayo uu noqon doono isaguna shir gaara, wallow faahfaahin rasmiya aysan ka jirin, laakiin xogo hoosoo la baahiyey waxay sheegayaan inuusan ahayn shir heer madaxweyne, laakiin uu yahay shir hooseeya, taasina ay suurtagal tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi shirkaas ee isagoo dana gaara uu kale, wallow aan la ogeyn danahaasi gaarka waxay yihiin. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in markaasi ay tahay go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin u baahan in laga jawaabo, waana haddii xaalku uu noqdo in qorshaha madaxweyne Xasan la wada dhagaysto xubnahaasi kasoo qayb galaya shirkaas. Wixii kusoo kordha qodobkaas, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambaan ku markaasi baahi doonaa haddii Alla qadara. Inala jooga, wararkeena kalena sii eegayna. Khaalid Cabdulaahi Axmed, waa Khaalid Cabdulaahi Cumar, ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa lagu bedelay Genaraal Dayax Cabdi Cabdulle. Ninkan la magacaabay waa u qalmaa in loo magacaabo taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya, sababtay taa waa muwaadin Soomaaliyeed. Dhinacaasina ka eegi mayno inuu u qalmo, inuusan muwaadin yahay, arrimahaasi ma ahan arrimahan ka eegayno, laakiin arrimaha siyaasaddan ka eegayna oo kaliya. Khaalid Cabdulaahi wuxuu ahaa taliy, waa taliyihii hore nabad sugidda Jubbaland. Axmedoobe gacanyarihiisa ayuu ahaa jiray. Way isku dhaceen oo way isi seegeen isaga iyo Axmedoobe. Xilkii ayuu ka qaaday, wuuna ka soo ceeriyey Kismaayo. Wuxuu usoo degarigtay dowladda dhexe Soomaaliya xaggeeda, maadaama uu ahaa sargaal khibrad leh, aqoon ula arrimahan. Sida hadda warbixintu sheegayso, arrimo siyaasadeed ayaa ugu badan sababta loo magacaabay, maadaama Khaalid uu yaqaano arrimaha gudaha Jubbaland, sirta Axmedoobe, shaqada Axmedoobe iyo sidoo kale meelaha uu ka jilicsay, meelaha uu ka adag yahaba. Ninka loo isticmaali doono ayuu noqon doonaa. Marka su-aashu marka waxay tahay, dowladdu ma dagaal ayay ku wajahaysaa Axmed? Hadda ma ahan, hadda dagaal lagu wajihi maayo, laakiin markii xaaladdu ay noqoto baraka male, Axmed baaqyada dunida iyo kuwa gudahaba uu dhagaysan waayo, markaas ayuu go'aanku noqon doonaa mid markaasi la gaaro. Sidaas ayay qabaan dadkaynu la hadalnay oo noo xaqiijiyay warbixintan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in isaga qudhiisa uu og yahay shaqada Khaalid loo diray iyo sidoo kale sababta loo magacaabay. Intaasna waa fahamsan yahay sababtay tahay, wow la soo shaqeyn ninkan, waan is yaqaanaan markay kala tageen. Doodu marka hadda waxay u muuqataa, marka dhinaca kale laga fiiriyo aba laga eegaba, in hogaamiyaha Jubbaland go'aankiisa uu qaadanayo, uusan ka laaba doonin Axmedoobe. Waxaa la leeyahay Inuu guddiga doorashada magacaabo kaliya waxa u dhiman wadatashiga. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jubbaland ku matalaya ayaa tegi doona maalmahan magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Shir ayay halkaasi kula qaadan doonaan hogaamiyaha Jubbaland. Horeyna waxay u soo saareen warmurteed ay ku taageereen go-aankiisii. Marka xildhibaanadaasi Kismaayo tagaan, wadatashigaasna warmurteed laga soo saara kadib ayaa lagu dhawaaqi doonaa guddiga doorashada, haddii uusan ka hor ku dhawaaqinba. Sababtaas ayaana lagu sheegay sababaha ugu waaweyn ee madaxweynaha Jubbaland maanta uu markaasi u raajicinayo inuu sii dhagaysto, wadatashigana sii xoojiyo. Dhinaca kale markaan fiirino wararkeena kale, qodobkaasi wuxuu ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa, ila soco. Xog kaloo muhiima ayaan kuu hayaa. Nabad sugidda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in howlgal lagu dilay 27 xubnood oo isugu jira maleeshiyaad argagixiso ah oo horjoogayaal ay ku jiraan. Xubnaha qaar nolosha lagu qabtay, qaarkood meydad kale ayaa laga soo sheegaya dhulka howdka meelihii duqeymo ay ka dhaceen. Howlgalkan wuxuu howlgal qorshaysan oo u dhacay sidii loo qorsheeyo weliba. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalkan culus oo ay ku fulisay gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda UGUS oo shir ku lahaa isla Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay NISA ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan uu qaatay in ka badan 10 saacadood oo xiriir si gaar ah, wuxuuna uga dhacay deegaanka Yaaqle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, bartamaha Soomaaliya. NISA ayaa sidoo kale sheegtay in howlgalkan lagu soo afjaray maleeshiyaad ka tirsan kooxdan oo isku uruursanayay deegaankan Yaaqle oo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo ah mid bartilmaameeda ayaa sidoo kale lagu soo afjaray maleeshiyaadka khawaariijta oo cadowgu ka soo ururiyey deegaano kala duwan, isla markaana loo diyaariyey inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda ayaa sidoo kale xaqiijisay in howlgalkan lagu qaarijiyey 27 xubnood oo ka tirsan argagixisada, ayna ku jiraan horjoogayaal sarsare oo lagu beegsado howlgalkan iyo maleeshiyaad ee ka tirsanaa argagixisada. Horjoogayaal iyo maleeshiyaad khawaariija oo gaaraya 27 xubnood ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgalka ciidanka hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ay ka samaysay deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yidhi. Waxaa intaasay ku dareen in howlgalkan lagu burburiyo gaadiid iyo ciidan oo argagixisadu markaasi u yiilay deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo qaatay 10 saacadood oo xiriira ayaa sidoo kale lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo dhagarqabayaasha khawaariijtu ay wateen, waxaana sidoo kale ku soo dhammaaday guul, ayaa lagu yidhi qoraalka. Maalmihii u dambeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha dalka, kuwaasoo lagu xoreeyey dhul aad u ballaaran oo baaxad weyn. Taas ayaana ka dhigan mid markaasi loogu talagalay in looga jawaabo fariinta argagixisada. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waanigi doonaa, ila soco. Qodob kaloo muhiima ayaan kuu hayaa. Ururada bulshada rayidka ayaa ku dhawaaqay go-aan kaloo lama filaan. Go-aanka lama filaankay ku dhawaaqeen waa xaaladda waddanka, jihada la aadayo, arrimaha doorashada, awoodda mucaaradka iyo fariintii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka falceliyeen. Waxaana ay sheegeen inaysan xaaladahan murugsan lasii markaasi dhowro karin. Ku darso, ururada bulshada rayidku go-aan muhiima ayay ku leeyihiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya ama doorashooyinka ama guud ahaan dowlad dhiska Soomaaliya. Guddoomiyaha ururkan, nin lagu magacaabo Muxyidiin, waa Cusmaan Muxyidiin Shaatax, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeeda dalka, wuxuuna caddeeyey mowqifkooda ku aadan khilaafka taagan. Shaatax ayaa markaasi wax lagu xumaada ku tilmaamay, waa wax laga xumaada ku tilmaamay in lagu sii kala fogaado ama kala fogaanshaha hoggaanka dalka iyo siyaasiyiinta markaasi isku haysta arrimaha la xiriira sida loo wajahayo doorashooyinka dalka. Dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay aada uga xun tahay qoraallada kala duwan ee ka soo baxay hay'adaha dowladda iyo sidoo kale go'aanada la gaarayo. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa inaan la aqbali karin go'aanada qaar. Guddoomiyahan ayaa sidoo kale waxa uu ka hor yimid go'aanadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka, waxaana uu tilmaamay in dalku ay geliyeen kala qaybsanaan, qalalaaso siyaasadeed oo baahsan iyo go'aano u baahan in laga hortago, taasuu ku macneeyey in hadda wixii ka dambe aan la dhegaysan karin fariimaha qaar. Wuxuuna ku tilmaamay in lagu sii kala fogaanayo dadka, lagu handadayo, colaadna lagu abuurayo, muhiimna aysan ahayn in maanta wixii ka dambeeya go'aanada ka soo baxaya ay noqdaan kuwo hal garab oo kaliya.
Wuxuu ku eedeeyey in xubnaha golaha wadatashiga qaran ay markaasi isku soo koobeen talada dalka, taasina ay uga sii dartay xaaladda cakiran ee Soomaaliya maanta ka jirta. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in khilaafyada siyaasadeed ee soo noqnoqday inay salka ku hayaan talada oo la marooqsado, la isku koobo golihii wadatashiga oo qayb ka mida ay yihiin weliba inay isku koobeen awooddii dalka. Waxa kale oo uu ka digay inay markaasi sii socoshada khilaafaadka uu tilmaamay inay saameyn ku yeelan karto geedi socodka dowlad dhiska ee Soomaaliya iyo sidoo kale horumarka dalka. Wuxuuna ugu baaqay in la ballaariyo la tashiyada, lagana qaybgeliyo maamulada maqan, siyaasiyiinta, ururada bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidaa daraaddeed go'aanku uu noqon doono mid dhaxalgala oo dhexdhexaada, arrintaasoo ku tilmaamay inay tahay arrin muhiima. Dadka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya waxaa laga filo karo heshiisyadii la gaaray meelmarintooda iyo codsigii Madaxweyne Xasan ee ku saabsanaa muddo hal bilooda in lagu soo koobo sharciyadda iyo sidoo kale qodobada muhiimka u ah isaga oo la horgeynaya arrimaha baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya si ay u meelmariyaan. Doodo xooggan ayaa ka taagan, doodahaasi ayaana u baahan in dhinacyo kala duwan laga eego aba laga fiiriyo, waxaana suuragala in qodobada qaar la isla fahmi waaye siday muujinayaan ilawareedyada hadda soo baxaya. Lama oga xaalku meesha ku biyo shuba doono iyo xiisadan meesha ay ku dhammaan doonto. Waxaase suuragala go'aanada la gaarayo inay dhowr weji yeelo doonaan marka la qiimeeyo aba laga eego dhinaca kale. Dadka Soomaaliyeed ayaana aaminsan doodaha maanta taagan iyo isweydaarsiga aba isxagxagashadu inay ku biyo shuba doonaan meele aan la mahadi doon. Qodobadan halkan ayaan kusoo koobayaa daawadayaal, inala soco, inala joog. Wararkan wararka ku xiga waxaan ballan qaadaynaa xogo muhiima oo aad ka heli doontid barnaamijyo taxanaa oo aadan ogeyn, aadna markaasi aan juhdi iyo waqti ugu bixinin inaan ogaano oo aan ka keenno macluumaad saxa oo xaqiiqda ku salaysan oo aan aaminsannahay dhegaha shacabka in la gaarsiin karo. Wararkan halkaan ku baahinayno waa warar soo mara tafaftir si markaasi aan bulshada nagu xiran ay u helaan macluumaad xaqiiqada ah oo 80% la dhihi karo dadka laga soo xigtay waa loo qaateen. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa, inala jooga. Sidaan ku sheegno wararkeenni hore, inagu mucaaradna ma taageerno, muxaafadna ma taageerno. Saxaafadda saxduna waa inaysan u xaglin xaaladda waddanka, laakiin soomaalinimada iyo dalka markay timaado kama noqon karna dhexdhexaad. Intaas inaad ila fahantaan waan rajaynayaa. Nabadgelyo.